Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan, waa maalin Jimcaha, Jimca jamiil, meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyadu. Qodobada ugu doorka roon maantay waa dhowr qodob oo isdaba joog ah oo khatarteeda iyo halisteeda leh. Baardheere israsaasayn baa ka dhacday. Israsaasayntaasu maxay ku saabsan tahay? Maxaa ku dhintay? Maxaase ku dhaawacmay? Waa idiin faahfaahin doonaa. Hadaaqii Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ee lahaa magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu xanibay ama lagu hor istaagay ama lagu hareeraysan yahay madaxweynaha ruuxiga ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maxaa ka suurtoobay? Waxaa kaloo inaa hayaa iyadana Xamse Cabdibarre yaa daba taagan, seese loo daba taagan yahay, maxaase lagu yidhi, kelmadihii ugu dambeeyey maxay ahaayeen? Xasan Garguurte iyo maamul goboleedyada inta u hartay ee maraqsaarka maxay ku heshiiyeen, maxay isdheheen? Muddo kororsiga au rabo inuu maamul goboleedyada bishaan hadday dhammaanto au siiyo ayaa asaga bisha soo socota ee May 15-keeda saddexdii sano ugu eg. Muxuu maagan yahay? Muxuu diyaarsaday? Bal soo dhowaada, barnaamijyadaas oo dhan ayaan idiin hayaa. Jert legta folowga siiya. Waxaan kale oon maanta ka marnayn live video, live caadi ah oo YouTube-ka ka bixi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ayadana waa u diyaar garoobi doontaan saacadaha soo socda. Waayahay, qodobkayga koowaad waxaan ku qaada dhigayaa magaalada Baardheere. Sidaad ogsoon tihiinba toddobaadyadan qas iyo labbaa ka jiray. Qaskaa iyo labkaas waxaa uga tegay waxaana ku candhuufkii Sakmi Fartaag oo uu soo dirsaday Xasan Xaalufiya ama Xasan Xagate oo ugu talagalay inay xabadu ka dhacdo gobolka Gedo markuu ku soo fashilmay Raasgambooni iyo halkaas. Toddobaadkan qaskaa iyo labkaa ayaa ka jiray. Maantay israsaasayn baa dhacday. Israsaasayntaas waxna kuma dhiman, waxna kuma dhaawacmin, balse xaaladdu weli waa taagtaagan tahay oo aad iyo aad bay u qasan tahay. Inkastoo la ii xaqiijinayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, inay ku hawlan yihiin xabaddaas xabad ka dambaysaa inaysan dhicin. Halkan ayaan waxaan rabaa aniguna inaan si toosa uga tabiyo wararkan. Mareexaanka Gadow horeyna waa idinkugu tabiya, haatanna waa idinkugu celcelinayaa, iyo Jubbaland iyo cid kastoo ka qayb qaadan kardha nabadda maanta Jubbaland. Digniin khatar ah ayaa soo socota haddaan laga horteginna halisteeda leh. Baardheere xabadda maanta ka taagan oo ah kugu dhimay kaa dhimay, dadka wada dhasho walaalaha laysugu dhiibay oo sakhmiga iyo afuufka iyo neefta waxara ku candhuufka laydinkaga tegey. Gobolka Gedo intiisii kale way iska mooseen, xitaa Garbahaaraydii au tegey oo muddada dheer oo bisha au joogay waa moostay. Waataad og, waa sidaad ogsoon tihiinoo guddoomiyihii gobolka ay u soo magacowdeen reer Sakmi, Cabdulaahi Shimbir, haatan waa kan hadlay oo diiday inaysan gobolkan wax teetala iyo wax caqliga iyo wax cilmiya midna aysan ku lahayn Xasan Garguurta iyo kooxdiisu. Waxa ay wadaanna ay tahay islaaya adinka Mareexaana haddii halkaa Ogaadeen isku layn waayey iyo Raaskambooni amaba Daarood isku layn waayey, haatan maantay gudihiinna adinku xabadda inaan iskugu kidhiibno islaysaan barana. Taa haddii inaan ka digtoonaanin oo inaan ka foodjignaanin oo inaan iska moosin, meel adag oo fool xun ayay ku dambaynaysaa. Qabanqaabooyin ayaa degmooyinka kale oo waaweyn ee gobolka Gedo ka socda. Odayaal dhaqana is aruursanaya hadday Balaxaawo tahay, Baardheere, Duulow, Garbaharey, intaasuba waxay ku sii socdaan oo ama saacadaha soo socdana tegi doonaan ayaguna magaalada leedaha Baardheere. Baardheere qaska iyo labkaha laga daayay iyo xabadda uma baahna maantay. Dadka sharafta leh ee reer Baardheere ama gobolka Gedo ama Jubbalandba, tashada oo isku mid noqda oo isku socda oo isla socda oo wada socda oo isku xirnaada. Intaas halkaas u dhaafi maayo, waa talo wanaagsan. Waayahay, qodobkayga labaad, ama kooxda Xasan Garguurte ama Sakmi markay ku fashilmeen barihii bulshada, dagaalkii gacanta la iskula tegayey iyo kii afkaba, kii ugu dambeeyey waa kii ahaa Kenya ayaa waxay noo qabatay hoteelkii au deganana noogu hareeraysay madaxweynaha Jubbaland ee ruuxiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Sayid Axmed. Halkaas Sayid Axmed maantay wuxuu amabaxahayaa saacadaha soo socda dalka Imaaraadka Carabta. Hareerayn iyo cid haysay iyo maxbuus iyo mataqaanaa hakis iyo xagga iyo midna ma jiro, waa beenowda. Ceebay tacaal ayay maraysaa, meel adag bay maraysaa halkaas. Dadka ay u isticmaalaan baraha bulshada waa dad af culaacul ah. Saddex qofku waa inuu ka dhisan yahay bulsho, waa inuu haystaa afka, waa inuu ka dhisan yahay adinna, waa inuu ka dhisan yahay. Saddexdaasba kooxdan Xaraash Qaran ama Sakmi kama dhisna, afkana kama dhisno. Dadka af baraha bulshada u isticmaalaa waa af culaacullo, waa af garooc. Kuwa waxaa arkaysaa cilaangeda fuul aad moodaysid intay rabaan in af Soomaali ku hadlaan, dad wax ka sheegaan, nalalalalaw ku hayo, la fahmi laayahay. Adin kama dhisno, awooddooda waa la yaqaanaa, waa hareeraysan tahay. Markii hal saac lays haysta waa laga takhallusayaa.
Afna kama dhisna, aadina kama dhisna, bara bulsho shacabiyad kuma leh oo wax shacbiyada kuma leh. Shacabku ma rabaan mana doonayaan. Qof kasta markuu arko inay kooxdaas tahay sakmi, waa xaggu iskaga tuuraya, waa laga gudbaya, waa ka dansanta. Meel kasta waa ka dansan yihiin, ilmo dansan. Waayahay, intaas waa ku fashilmeen. Maanta ugu dambaysa dad dambe oo ay daba galaan iyo awood ay yidhaahdaan waxaan ku weeraraynaa teetalladan waaweyn ee mataqaanaa Jubbaland iyo meelaha ha halkaa waa ka demi. Waayahay, qodobka saddexaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ninkii Xamsaaha waa la daba joogaa, waxaana loo daba joogaa waxaad ku fashilantay baa la yidhi. Iskuday kaste ee Jubbaland lagu xilsaaray waa shaqayn weyde. Hadday shaqayn weyday, Xamar ma lihid, kuna raaxaysan maysid, mana joogaysid, martibaad ku tahay, xilka ayaa lagaa qaadayaa, u soo diyaar garow baa layidhi. Taas ku darsoo wuxuu eedo oo kale maalmo dhoweyd ayuu wuxuu ka hadlay qadka, wuxuu sheegay haddaan dadka Soomaaliyeed heshiis ahayn oo waxaa hadda socda ama dowladnimadiisa heshiis lagu noqon, wax shaqaynayaa inaysan jirin ee lagu fashilmayo, isagoo duraya Xasan Garguurtihii saaxiibkiisa ahaa ee ugu talagalay inuu dadkiisa iyo dadkiisa uu ku diro, kuna diray, adeegsadayna. Halkaa markay marayso wuxuu yidhi sababta aad u hadashay oo u tiri dadku haddaysan heshiis ahayn waxba lama qaban karo, why not, maxay tahay? Meel baan kuu diray, waad ka soo jawaabi weyday oo waad ku fashilantay Jubbaland. Axmed soo qabashadiisaan kuu diray. Marka koowaad waxaan kuu diray bay Axmed inaad doorashada ka joojiso, waa shaqayn weyd. Waxaan kuu diray Axmed inaad waaran baa loo jaray oo lasoo qabto, waa shaqayn weyd. Waxaan kuu diray dagaal baa la qaaday oo waa ku fashilannay. Intii aan kuu xilsaarayba waa ku fashilantay. Xaggan ka wareejiyo faynuusti barri qaad waxaan ka shidayba gobolka Gedo, ayana waa ku fashilanay. Haatan waa dansan tahay, biyaha lagu shubayaa markaan dhaanabay ashidaanba. Intaa markay dhacday, xaq waxaad u yeelatay biyo ninka la dhaha Xamse Nuxuusow xilka in lagaa qaado, lagaa xayuubiyo, dib dambe aadan Xamar ugu soo noqon. Nairobi baa laga sheegaya haatan. Waayahay, qodobka afraad, Xasan Garguurte iyo kooxdiisa maraqsaarka ee maamul goboleedyada u yaqaano sida Lafta Gareen, Ismadhaqe, sida midka maskiinka ee Hirshabeelle iyo mooryaanka gandhariga ah ninka la yidhaahdo Qorqor. Xamar ayuu waxay ku ballansan yihiin dhammaadka bishan ama dhalashada bisha labaad ee sanadkan 2025-ka. Halkaas ayuu wuxuu rabaa min hal sano oo kale inuu ugu daro xilka uu kordhiyo. Wuxuu kaloo diyaarsaday markii au labadaas min hal hal sano ugu daro maamul goboleedyada maraqsaarka ah, maalinta ay 15-ka Mey ay tahay 2025-ka bisha shanaad, saddexdiisii sana ayaa ku eg. Maantaas wuxuu diyaarsanayaa mooshinno waaweyn oo dib u soo noqosho ah oo 3 sano ah ayuu diyaarsanayaa inuu sii joogo xilka kursiga ku fadhiyo. Wuxuu diyaarsanayaa in mudukororsi la siiyo 3 sano ah, maadaama maamul goboleedyadii bilihii ayaantii hore ugu daray hal sano oo hadda weli halkii sano ay ku jiraan. Bishaan labaad markay dhammaato, bishaan labaad markay dhalato, wuxuu haddana ugu darayaa min hal sane oo hor leh. 15-ka Meyna wuxuu diyaarsaday xildhibaanadii iyo aadan mihingihiisii dubbaha u watay iyo kuwaan oo min halka sano ugu daro qowsaarada inay u codeeyaan oo ay goobjoog ka noqdaan oo halkaa loogu daro 3 sano oo hor leh oo uu halkaa ka degi doono 2030-ka. Halkaas ayaa Xasan Garguurta haaminayaa. Shacabka Soomaaliyeedow iyo cid kastoo wax garanaysoy iyo caqli haddaad leedihiin iyo hadday idinka dansan tahay iyo reerkan Daarood oo iska dabanashlaho meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aqoonow oo maalin walba ayna leeyahay wartashadoo tala la imaada midaysan oo ama aad wax ku hagtaan ama adinku aad isku hagtaan aan leeyahay. Halkaasay xaaladu maraysaa, waadna ogaan doontaan bishaan markay dhammaato koowaad labaad baad ka ogaan doontaan kaliibkan 15-ka Mayna haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna gaarsiiyaad ogaan doontaan Xasan wuxuu awmaagan yahay. 3 sano ayuu diyaarsanayaa muddo kororsiya. 26 waa laga tegey, 27 iyo 28 iyo 29, 2030-ka ayaa Xasan wuxuu diyaarsanayaa inuu gaaro intaas asagoo kursiga ku fadhiyo dalka iska helan, kii dhaqaaqaba, kii dhaqaaqaba, kii dhaqaaqaba, kii dhaqaaqaba, kii dhaqaaqabada ku hayo, miduu dilo, miduu dhaco, miduu qaxiyo, intaa uu ka dhigo. Ma dal iyo dad baa haraaya?
Haddiinaan hadda ka hortegin oo inaan ka tashan oo inaan ka tabaabushaysan, halkaa ayaa xaaladu maraysaa. Jaaw, nabadgelyo. Intaas ayaan kusoo ekayn doonaa ilaa iyo saacadaha soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.